Biyaha baddaa dee bacda ku sita ila wareegaya, marba aabi dhinac aabiyow waa kuwaa biyi ya, ma garanaysaa? Ya. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka oo aan idin leeyahay, horta ta dhacday waa taa, siday u dhacdayna waa saa, siday u dhacday na waa sidaa, siday ku dhacdayna waa taa. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, ninka noocaas haddii aydaan iska qaban, meel fog baa laga doonaya. Beeshii baa soo hadhay Habarawal. Habarawale uma jirtaa haydeen. Ninkan isagu wuu idin qaawiyey, sumcaddiinnii buu qaawiyey, oo degaankiinnii buu qaawiyey, oo dadnimadiinnii buu qaawiyey, oo noloshiinnii buu qaawiyey, oo wuu idin qaawiyey, oo wuu idin qaawiyey, oo si walba wuu idin qaawiyey. Nimankaa sacabka ka daba tumaya, bal hadda eeg, waayo ummad public buu idin soo taagay. U yeedha dadkiinnii oo waxaa tiraa, war naga kaale, ninkan aan iska qabanay. Laakiinse ninka noocaas haddaa u sacabisaan, kuwa u sacabinaya sheegaya, ogaada, idinka isaga iyo idinkaba waa laydin qabanayaayo. Hadhowna sida laydin galo wixii idinku dhaca aniga hay sheegina. Nasabadiinni wuu idinka saaray oo waxbuu idinka dhiga oo maanta muran baa ku jirtaa. Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, iska qabta oo u soo baxa, oo sidaa Habar Jecla aan ugu soo baxnay ugu soo baxa, sidaa aanu Habar Jeclo ugu soo baxnay ugu soo baxa. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha dhaha. Bal hadda ilmaada reyeelo makhraati ka ahaada. Waar miyaanan tala siin? Waar ma siiye mise maan siin? Layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu hadhow garan maayo. Ogaada, imikaba u soo baxa public oo aaladaha soo gala oo iska qabta. Dabadaa kula jirteen Jabuuti wuu idinka soo saaray sweep. Xaguu idinku wadaa markaa? Wuu idin dhacay. Xaguu idinku wadaa? Xaguu idinku wadaa? Ma isweydiiseen? Ma meeraalisi baa ku wajiraysaa? How long intee la meeraarsan karaya? Meena soo dhammaan? Imikaba Habar Awalay nalamaa talin oo waad nacaayayseen, yaanan maqli. Waar ummadiyay Soomaaliyeed, ummadiyaa Islaamka ah, maqraati Ilaahay ka ahaada. Ninkaa nasabadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo degaankiinnii iyo dariskiinnii iyo dadkiinnii idinku diray iska qabta. Ma idhi in badan baan ka wax badan baan ka gabargaalay, wax badan baan ka gabargaalay ee ma idin gelinsiiyey. Waayo hadhowta waxay odhan doonaan aaladdaasaa ka maqhraati furaysa. Wax toloo noo yimi, wax nacaayo mooyaane, wax toloohoo noo yimi may jirin. Saakaba idinkaan idiin soo galay inaan idinla taliyo. Hadhowba wax tola isaaquu nagu yoobtay Dhulbaanta baallaha oda imikabana looma sheegin ha odhanina. Taasi waa taa. Midda kale, kii Buur Madow baa safiira tirinaya. Inlayn baa oyo baa war inlayn xaggaan qabtaa. War yaa Ilaahiisa garanayaay? War yaa islaama? War yaa islaama? Ilaahay baan kugu dhaariyey, gurigiisiba waa uuro. Muxuu ka hadlayaa? Dir lama siin caynkan, lama siin caynkan. Waa lambar 2 markii lagu tartamay qabyaalad. Koranka un baa ka qaaday champion. Dir buu ka hadlaya. Ceelaf Weyn buu ka hadlaya. Warme Ceelaf Weyn ma jirto ee qofba wuu soo baxayaa. Eeg, Habara waliyaan leedayn kaasoo midhan baa Habar Jeclo ku dhuumanayay. Aan difaacay, maan difaacayni dee. Mar xaquu markaa ku soo joogday, waayo dilaal buu ka waayey eriyadii. Waayo ma cid baa waxna siisa? Every morning halkaasaan idiin fadhiya, cid wax siisa miyaad aragtaa?
Cid wax siisay miyaad aragteen? Ma jirto. Waayo, haddii halkan ama iimaankan siduhu go'o, mucjisooyinkiisu leeyahy iyaga. Imika kiiraa Asli Maydi koonfur buu ka shaqaystaa oo bayskan anigu sallaxay markuu uu nimanka Majeerteen dhacayay. Ka warrama, waddadii aan u furay yuu ku shaqaysanaya. Iyagaana Biciida iska ciideeyey oo Axmed Faarax Biciide iyo Basanbuur ba isku qabsaday beeyada. Anaa ganacsanaya, anaa ganacsanaya. Nin aan Cabdilla Saacada ka dhex qaadayba. Waa Habar Jecel, waa noocaa wey. Buur Madow weli uu yeedhanaya. Imise jeer baa afkiisa ka maqasheen gudihii baan gelaya, waa caynkan ee qof waliba wuu soo afjarmaya. Qof waliba, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Ya ma garanaysaa? Dir iyabuu ka hadlayaa iyo Xamar iyo, waayo dilaal buu doonayaa. Wey sallad buu sitaa, way salladii baa maratay. Ya markaasuu ku oranaya anigoo ah boqorkii reerka, boqorkeedii. Bal aad ku sheekaynayse dabadeed Habar Jeclo waanu ka saara. Wallahi inaanan been ku sheegay. Waa ninka Dhulbahante kala soocaya ele Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil way Jaamac Siyaad ba isaga dhalay. Garaad waa nin wanaagsan oo la fahmayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baa sidana ninkaa Dhulbahante doonaya inuu kala saarsaaro. Waa ku shub ka shub weeye, ku shub ka shub, haddana waa ku shub ka shub. Aniga yaa waxii haya imsaan aaladdaa idin fadhi cayda igu dhacaysa. Habar Jecla meeday wataa qori xabad ridi karila miyaanan istaag garayn istaag biyaa masaa dul hadhin dhulbaan dilayay soo soco harra aynaba yaa iska wareegaaleyste. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo nina nin gurigiisa ma iman karo. Yaa ilma kelib, nina nin gurigiisa wallahi baanu taaka usoo gudbi karin. Yaadna moodeen waxaasaanu haddaba annagu hortaaganay Hargeysa iyo dulmiga ka socda yaanu intaa hortaaganay. Allahi war hebel baa wadee dile, war hebel baa wadee dile. Laakiinse nin nin ku dilaya waar tuuganimada wax iga sii ka waran. Aniga ka yara Asli Maydo $50,000 horta 110 tan oo beeyaabuu ka dhacay nimanka Majeerteen. Markii aan ka hadlay bilowga ayuu yidhi ii soo diray mid ay ilmaade rumayiin oo halkan jooga iyo midaan iskulaas. Wallahi been idiin sheegay, magaaladan 50,000 baa envelope lagu soo ridaya, 50,000. Misaa la yidhi daniyo caynkan waar wax madiin sheegaa baan ku wuri. Garxajis baa taagnaa, way fadhfadhiyaan, way joogaan maanta, halkanay ku jiraan iminka. Waxaad adigu doonto iyo dantaa sheegan la yidhi Buurmadow, adna sallad baad la wareegaysaa maran. Xaggee ku geynaysaa? Imisaa salladda la buuxiyey? Soo weli ma oomanid. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta 360 buu isrogay, 360 ee ku degtayoo uura noqo. Ya markaa waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya horta niman yow, dadkani 70 70 kaadha bay wataan oo aadan garanayn. Siduu kuula socdo ayuu wax kala noqonaya. Waar ninkii hebel la meeyey saawad waa hisaabay misale sawkan korankii u galay ee mujin halkaa la taagnaa. Waa ma ninkaan imika wada eryanayna aan doonayna inaan layno oo hubka u soo qaadanno. Bal ka warrama dadkii halkaasuu maraya, dadkii halkaasuu maraya, ummadii ay dadkii halkaasuu maraya. Markaa Habar Jecle iyo Habar Awal arrin baa u yaalla, waxba yaanay ka galgalan. Waxaan fidmadan dhacday idinkaa wada bilaabay, sheegaan cuqaashin iyo salaadiintiin. Ogow ya boqoodhiin xalil ka warrama. Markaasaad doonaysa inaad ka warwareegtaan. Mayo, ninka Muuse wuu khaldan yahay. Waar ma khaldamay? Idinkaa waday oo khaldan qabta ila idinku waxaan idinkaa waday. Waa maxay Muuse khaldan? Sokii koranka aynu isla ogey iyo mujrim waxaanu ku shaqaysanayaa. Waayo aan idiin saaro mid bal ninkaas inuu bahawal yahay baan filaya. Wuxuu ku sheekaynayaan idiin saaraya haddaba. Ilaa hadalka ilmadaraya lama saaraadee. Abeesna waa inagaa idiin sheegay. Abees Cabdiraxmaan Abees aabbihii waa inagaa idinka sheekeeyey.
Waa ninkii ragga subayn jiray ee koran ku shaqaysan jiray. Marka waxaa laga hayaa raggii uu dilay.
In yaraan idinka dabageeyo qolada Wadani oo aragtaan inay baryahan qarannimada.
Dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Bal ninkan ila dhegeysta, ilmaada rayaalo.
Waxa weeyaan xagxaganayaanoo hadal jajaban ay leeyihiin garanka Somaliland ha la isgarab taago qolada xisbiga Wadani ee caynkaa leh. Anaa idin fahansiinaya ee wax kale ujeedadoodu maaha. Marka hore siyaasad bay isku dhufsadeen. Siyaasadda isku dhufsadeen waxay ahayd xisbiga Wadani iyo Ciro, weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi, oo ay Ictisaam, qolada Ictisaam waxay isku dhufsato xisaabsatay waa niman Muqdisho laga xukumo oo inta huwan soo kaxaysataan qaranka xaggaa ka soo weerara, xaggaana waxa weeye jabhad inta ka samaysaan gobolka Awdal, xaggaana ka weerara, xaggan dhexdana ka weerara, kadibna Habar Jeclo oo waxa weeye qaranka aad ugu dhimata cabsi geliyo.